Nabigu alayhi salatu wasalaam isagoo akhlaaqda inteeda wanaagsan inagu dhiirigelinaya ayaa wuxuu yidhi: waxaan u damaano qaadayaa jannada xaggeeda hoose guri ku yaala qofkii iska daaya muranka iyo khilaafka, xataa hadduu gar u leeyahay. Waxaan kaloo u damaano qaadayaa guri jannada bartankeeda ku yaala qofka beenta iska daaya, xataa hadday kaftan ka tahay. Waxaan kaloo u damaano qaadayaa guri jannada xaggeeda ugu sarreysa ku yaala qofka uu wanaagsanaato akhlaaqdiisu. Nabigu alayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: naarta ma galo qof cabsida Ilaahay daraaddeed la ooyey ilaa ay caanuhu ku noqdaan candhadii. Sida ayna suuragal u ahayn inay caanuhu ku noqdaan meeshii ay ka soo baxeen, ayay suuragalna u ahayn qof Ilaahay dartii cabsidiisa la ooyey ama dembi uu galay la ooyeyna inuu naarta galo. Qiiqa jahanama iyo boodh ka soo raacay qof jihaad uu Ilaahay dartii ugu baxayna weligood ma kulmaan. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Ilaahay subxaana watacaala saddex buu idinla jeclaystay oo raallina idinkaga noqday, saddexna wuu idinla naco, wuu idiin diiday. Ilaahay wuxuu idinla jeclaystay subxaanahu watacaala inaad caabudaan oo aydan cidna la shariik yeelin, xadhiggiisana aad dhammaantiin wada qabsataan oo aydan kala tegin. Ilaahay wuxuuna idinla nacay subxaanahu watacaala kutiri kuteenta. Waxaa kaloo idinla nacay su'aal badnida aan faa'iidada lahayn. Waxaa kaloo idinla nacay lacagta oo la daadiyo. Nabigu wuxuu alayhi salatu wasalaam: qofka muslimka ah marka uu dhinto camalkiisa oo dhani wuu go'aa, saddex maahaane, oo saddexdaas waxay uga dhigan yihiin sidii uu nool yahay oo kale ayaa ajarkooda loogu qoraa. Saddexdaas waxay kale yihiin sadaqa jaariya oo masaajid ama madrasadoo kale ugu jirta oo u socota, ama cilmi uu cid baray oo lagu anfaco, ama walad saalaxa, ubad saalaxoo usoo duceeya mar walba. Nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: qofka markuu eedaanka maqlo yidhaahdo allahuma raba hadihi dacwati taama wasalaati alqaa'ima aati muxamadan alwasiilata walfadiila wabcathu maqaaman maxmuudan aladii wacadta, ducada adkaarul eedaanka ee ku qoran Xusn Muslimka, waxa uu ka mid noqdaa kuwa aan u ergeeyo ee aan u shafeeco qaado maalinka qiyaamaha.